Education looma baahno qof 8 intuu ka baxay ama standard 7 ka baxay kugule secondary baan wax u dhigaya, dugsi dhexaan wax u dhigaya. War wasiirka waxbarashada, anigu waan ku raacsanay in macalinka sida baabuurta la yidhaahdo liisan loo dhiibo. Liisanku muxuu badbaadinaya? Bulshada badqabkeedu badbaadinaya.
Kuliyadda waxbarashada iyo maamulkiyo maaraynta ee jaamacadda Sanaag ee degmada Ceerigaabo ayaa u samaysay daahfur ardayda wax ka barata labadaasi qaybood oo muddo waxbarashada jaamacadda soo waday. Jaamacaddu waxa ay waxbarashada ugu tala gashay kobcinta iyo kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha dowladda iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe, si loo helo waxbarasho ka tayaysan aasaaska iyo shaqo ku dhisan cilmi. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Sanaag Dr Axmed Nuur Warsame Iidle iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Ibraahim Ducaale Xuseen iyo weliba qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda ayaa faahfaahiyey daahfurka kuliyadahaasi.
Runtii laba qaybood oo aada iyo aada muhiim u ah oo bulsho ahaan muhiim inoo ah ayaynu halkan doonaynaa caawa inaynu ku daahfurno, oo dabcan horena usoo socday. Midi waxa weeye kuliyadeennii ama Faculty of HRM, oo runtii aydin og tihiin muhiimadda uu u leeyahay bulshada, in bulsho la maamulo iyo in xafiisyadeennii dowladdu ay noqdaan kuwo uu ka hirgalo maamulkii ama good governance-gii, iyo qaybta labaad oo ah kuliyaddii educationka, kuliyaddii tababarka macalimiinta ee jaamacadda Sanaag. Marka koowaad, ardayga waanu idin soo dhaweyneynaa. Waana laba kuliyadood oo wasaaradda waxbarashadu iyo jaamacadduba ay xiiseynayaan. Run ahaantii, haddii aan yar taabto kuliyadda waxbarashada ama kuliyadda tababarka macalimiinta, oo iyadu runtii hore uga soo jirtay jaamacadda, hase ahaatee aynu iminka dib boodhka uga jafnay oo aynu dib u campaign garaynay inay bilaabanto, iminkana ay ku jiraan arday fara badan oo runtii aqoontoodii halkan jaamacadda ku dhisaya. Haddaan yar taabto, wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay saddex himilo oo waaweyn. Saddexdaa himilo, himilada koowaad waxa weeye accessibility, in la helo arday oo ardaydii waxbarashada la geeyo. Himilada labaadna waa quality. Himilada saddexaadna waxa weeye good governance, ama in la helo maamul wanaag. Mid himilo kastina waxay leedahay points loogu talagalay in la gaadho oo makaaniyad oo aynu raacayno. Pointska kow waxaa ka ah himiladeennii labaad oo ahayd quality-ga. Si aynu u gaadhno ardaygii inuu tayo yeesho, waa inaynu macallinkii tayaynaa. Waanuna ku faraxsannahay in macallimiintii dugsiyada hoose dhexe ay aqoontoodii kor u qaadaan. Wasaaradda waxbarasho ahaana waxay noo tahay arrin aada iyo aada u farxada. Waa qaybta labaade. Sidaa ka warqabtaan, wasiirka wasaaradda waxbarashadu wuxuu go'aan ku gaadhay in aan cid aan professional ahayn oo waxbarashada ehel u ahayn aanay ardaydeennii waxba u dhigin. Taas ayaa keenaysa markaa in la helo dad aqoontii leh, oo inaan qof waliba qalinka iska qaadan, oo qofkii kastee waxbartayba aanu wax dhigi karin.
Ujeeddada barnaamijkan aanu qabannay muxuu ahaa? Kow, horta in la daah furo departmentka, maxaa la yidhaahdaa, HRM-ka oo ka tirsan facultygaas Business and Public Administration, iyo daahfurka qeybta educationka. In badan ayay runtii ahayd oo aan usoo soconnay daahfurka, laakiin way suurtoobi weyday. Octoobar ayaanu rabnay inaan daahfurno, haddana adigu waxa weeyaan dib u dhac ayaa nagu yimi. Iminka ayaanu waxa weeyaan jaaniska ugu fiicnaa helnay. Waa yahay, educationka ama waxa weeyaan qeybtan aad ku jirtaan, runtii jaamacadda Sanaag waxay u tahay waxyaalaha dhuuxa ah ee waxa weeyaan ay bulshada ka dhisayso. Kow, waxbarashadu waa aas-aaska nolosha, isla markaana macalinka aad ku haleynaysid ama aada u dhiibaysid waxa weeye caruurtaada waa inuu yahay macalin qualified ah, u qalma inuu ilmahaaga waxbaro. Runtii qaybtan educationka, meesha aynu u soconno iyo natiijada aynu rabno waa caruurtaas weeyaan inaynu ka shaqayno. Haddii aynan gacanta isqabsan oo macalinka dugsiga hoose jooga, ka dhexe jooga iyo ka sare jooga iyo ka jaamacadda jooga, waxaa xaqiiqo ah waxbarashadu meel walba waa inoo taal.
Aynu ku dadaalno. San ugu mahad celiyo dhammaan waxa weeyaan ardayda ka faa'iidaysanaysa barnaamijka HRM-ka oo rag badan oo mas'uuliyiin ah waxa weeyaan ay ku jiraan runtii, iyo dumar mas'uuliyiina waxa weeyaan ay ku jiraan oo ay waxa weeyaan hormuud ka yihiin. Waxaanuna jeclaysanay inaanu bulshada yacni tusno qofku waxa weeyaan inuu jaaniskaas ka faa'iidaysan karo. Qaybta waxbarashada educationkana sidaas si la eg waanu idin garab taagannahay. Wax allaale wixii waxa weeyaan tale ah ee aad soo jeedisaan diyaar baan u nahay.
Laakiin waxa weeyaan Jaamacad Sanaag waa Jaamacad Sanaag. Jaamacadda Sanaag waxay ka kooban tahay kulliyado fara badan oo ama engineering ama dhakhtarnimo ama beeraha ama maamulka iyo maareynta ama waxbarashada ama shareecada Islaamka, kulliyado fara badan ayay ka kooban tahay. Kulliyadahaasi waxay u badan yihiin inay ardada u diyaar gareeyaan shahaadadda u horeysa oo ah 4 sano. Waxase iminka dhowaan bilownay jaamacaddii markii ay aragtay baahida dadkii ay u qabaan waxbarashadii inay kororhsadaan, dad badan oo shaqaalihii inay jiraan, dad badan oo businessii inay jiraan oo doonayo inay wax kororhsadaan, inay markaa jaanis u abuurto oo halka ay 4 sano wax ka baran lahaayeen diblooma 2 sano ah ama sanadii 8 bilood ah inay u diyaar garayso. Maaha waxbaa laga saxaaday, waxa weeyaan wakhtigii ay iyaku awoodda u haysteen, wakhtigii ay rabeen inay wax bartaan, in loo facilitate gareeyo oo loo diyaar gareeyo. Jaamacaddu taa maanta way bilowday, meel fiicanna waa u maraysaa.
Waxay xoogga saaraynaa oo jaamacaddu xoogga saaraysaa ama ay ku dhiiratay inay xoojiso waxbarashada macallimiinta kala duwan ee dugsiyada, si macallinku markay aqoontiisu mar walba mar ka dambaysa sii korodho. Taasi waxay iyaduna faa'iido ugu weyn u tahay ardayda oo ka helaya macallimiinta aqoontii. Taas ayay horta kuliyadda iyo jaamacadduba ay dhiirigelinayaan, mar walba ay u heelan tahay sidii ay aqoon iyo baritaan bay u soo gaadhsiin lahayd bulshada kala duwan ee gobolka Sanaag.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata qaybta waxbarashada iyo maamulkiiyo maaraynta ee jaamacadda Sanaaga ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii ay dhiganayeen, waxaana ay ku baaqeen in laga faa'iidaysto guud ahaanba waxbarashada kala duwan ee jaamacadda Sanaag bixiso.
Oo sharaf ay noo tahay inaannu ka mid noqonno ardayda wax ka baranaysa oo qaybta educationka baranaysa ee jaamacadda Sanaag. Mahadcelintaas aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalka macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ee ay ku jiraan. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa cid kastaoo arrintan soo qabanqaabisay bilowgeedii.
Haddii aan anugu ka hadlo kuliyadda aan ka tirsanahay, HRM-ka ama Human Resource Management, anigu waxaan ka mid ahay bahda garsoorka. Kuliyadda sharciga ee jaamacadda Sanaag baan ka howlgalaa, suu sheegay associate deanku. Intaasoo dhan waxaan kasii mid ahay kuliyadda HRM-ka ee diplomka ah. Waxaan baahida qofku ma dhammaato, waxbarashadu waa basically qofka bini aadankahay markuu isagoo yar soo barto digrii hore ee aad hooyo noqotid, aad shaqaale noqotid, wax laga yaabaa inaad wixii hore faraha ka soo qaadid. Alxamdulilah, waqti waqtiyada ka mid oo 2021-kii bilowgiisii hore ayaa jaamacadda Sanaag waxay noo bilowday annagoo ah 18 qof oo 16 aanu ku nahay shaqaalaha dowladda oo ka kala socda laamaha dowladda kala duwan oo isduwaal nagu jiraan oo ay nagu jiraan shaqaale kale. Waxay bilowday kuliyadda Human Resource Management. Human Resource Managementigu dee markii hore anigu waxaan aqaanay qof baa HRM ah, qof baa ah HRM oo wax maamulaya. HRM se anigu maba oqon, anigu qaybta sharcigun baan aqaanay HRM. Hadda waxaan ogaaday macallimiintiina bartana khayr Allah siiyo oo uu horeeyo Xuseen, deanka kuliyadda HRM-ka, oo ah aqoon-yahan ex wasiir hore oo ah cilmi badan oo aanu hadda dee shaqada aan ku badbaadin karno. Dowladnimadu waxay tahay Qofku markuu cilmigeeda hayo, education looma baahno qof 8 intuu ka baxay ama standard 7 ka baxay kugule secondary baan waxu dhigaya, dugsi dhexaan waxu dhigaya. War wasiirka waxbarashada anigu waan ku raacsanay in macalinka sida baabuurta la yidhaahdo liisan loo dhiibo. Liisanku muxuu badbaadinaya? Bulshada qabkeedu badbaadinaya.
Chance fiican baana la siiyey oo weliba ayna siisay jaamacadda Sanaag ka macallimiin ahaan. Educationkii furihii baa maanta lainoo dhiibay haddaynu nahay macallimiintii. Waxa weeyaan, awal waxaynu u doonan jirnay meelo fogfog baynu u doonan jirnay, sida macallimiinta hore noo sheegtay, Boorame, Hargeysa, laakiin maanta gurigeennii iyo jaamacaddeenii ayaynu ku bilownay.
Ka maamul ahaan, markii waxa weeyaan aanu anagu facultygan bilownay, maadaama waxa weeyaan wixii aanu ku shaqaynaynay aanu iyadiiba baranayno, ama HRM-kii ama maamulkii iyo maarayntii, wax badan ayaa markaa dee qofka ogaanaya inuu waxa weeyaan iska bedelay ama xagga maamulkiisa ama waxyaabo fara badan uu marka qofku doonayo. Sidaa la sheegay, waxa weeyaan anagu maamulku marka horeba waxa weeyaan meelo kala duwan ayuu ka yimi, ama dad waxa weeyaan waxbarasho kala duwan oo kala jaajada soo kala qaatay, qaar badan aanay waxa weeyaan markaa qaybta takhasuska maamulka aanay haysan. Marka taas wax badan bay kor u qaaday.
Galay ahna jaamacaddu waxyaalihii ujeedooyinka loo aasaasiyey waxay ahayd in la horumariyo bulshada guud ahaan ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Iyadoo taa laga duulayo ayaa waxaa la furay kuliyadihii lagu horumarin lahaa ee horumarka u horseed lahaa bulshada. Waxaana kow ka ah kuliyadda educationka. Waxaan isla ognahay marka dadku ay dad aqoon-yahana noqdaan inay noqonayaan dad bulshadii anfaca. Iyadoo taa ka duulaysa, jaamacadda Sanaag University waxay aas-aastay kuliyaddii educationka oo ah halka ay u dhimatay. Marka la doonayo in bulsho la horumariyo, macalinkeeda ayaa marka hore la noqdo. Waxa loo baahan inuu noqdo macallin dhisan oo aqoon ka dhisan oo akhlaaq ka dhisan. Iyadoo taa jaamacaddu ka duuleyso, gaar ahaan kuliyadda education ka duuleyso, waxay ujeeddadu tahay inay soo saarto macallin role model ah.
Runtii markaa waxay taasi na tusaysaa muhiimadda uu noo leeyihiin education. Markaan leeyahayna macallimiinta keliya ma khusayso education. Marka education maqo, markaba dadka maskaxdooda waxaa kusoo dhacaya arday iyo macallin. Even haweeneyda xaafadda noo jooga, waalidka xaafadda jooga, qof walba wuu noqon karaa educator oo dadku waa baraya, waayo noloshu mar walba xun bay ku baraysa. Sikin kastaad nooshahay wax xun baad ayaad baranaysa. Farqiga u dhexeeya aqoon-yahan iyo aqoonna runtii waxa weeye liisanka ama shahaadada qofkaasi uu sito, waayo qof walba uu garanayaa dee wax walba u wanaagsan, misna siduu u muujiyo yidhahdo waxaana aqaana weeye oo caddeyntuu tuso, runtii waa inuu shahaado qofkaasi uu sitaa marka.